Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si weyn ugu dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay jawaab adag ku siinayaan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah deegaanada SSC. Ciidamadan xaq u dirirka ah ee SSC ayaa u muuqda in si weyn ay isugu diyaariyeen dhabar jebinta iyo sidoo kale xagal daacinta dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM ay ku daneynayaan inay ku dhibaateeyaan deegaanada SSC. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in si walba ay isugu diyaarinayaan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qaataan isla markaana meel marsadaan tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Deegaano muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo deegaanada SSC ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo xoog leh ayna doonayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC intaa ka mid ah dhulka SSC aysan nidaamka naflacaariga ah ee SNM ku hoyan. Saraakiisha hogaaminaysa dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin mar dambe in odayaal, siyaasiyiin ama saraakiil ay u soo jeediyaan in aan lagu xadgudbin deegaanada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sababtoo ah waxay sheegeen in deegaanada SSC mar walba iyagu ay dhibaatada la kulmaan isla markaana la soo weeraro. Waxayna isweydiiyeen maxay tahay sababta odayaasha deegaanada SSC indheergaradka iyo sidoo kale saraakiishoodu ay ugu arkaan inaysan weerarin deegaanada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Wacad ayay ku mareen in ay gubi doonaan deegaano iyo meelo kale oo muhiim ah oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay degan yihiin haddii ay markan soo weeraraan deegaanada kala duwan ee SSC, taas oo ka dhigaysa in si dhaba la isugu diyaarinayo qorshayaal iyo go'aano dagaal oo aad u culculus, isla markaana meesha laga saarayo wax walba oo saameyn ku leh gudaha deegaanka iyo dhinacyada kale ee muhiimka ay tahay inay ka fakaraan, si taas ay u noqoto mid u baahan in marba marka ka dambeysa xaaladaheeda ay si dhow u eegaan. Dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay qaadaan dagaalo kala duwan, waxayna si weyn u daneynayaan in inta aan la gaarin 18-ka May ay tagaan deegaano kala duwan, si taas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM wuxuu xaalkooda u muuqdaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka qorshaysan, waxaana ay u muuqataa in ay jab xoog leh kala kulmayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada SSC waa cutubyo muhiim ah oo ka tirsan xaq u dirirka, waxaana si dhab ah ay ugu diyaarsan yihiin in ay jawaabta ugu muhiimsan siiyaan cid walba oo gacan saar la leh nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale cid walba oo u muuqata inay ka fakarayso dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay qalinka ku duugayaan, si taas ay u noqoto inay meel marsadaan isla markaana ay ka miro dhaliyaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka, ayna tahay in si dhab ah ay u fahmaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo waayihii dambe ku mashquulsanaa shaqooyin kale balse qaab kayd ah u shaqeynayay ayaa markan tuutahooda soo xiranaya kana soo baxaya kaydka. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin ka miro dhalinta iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee wax ku oolka ah. Dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay qaadayaan tallaabo walba oo ay u arkaan in culays ay ku saari karaan dadka deegaanada SSC, balse dadka deegaanada SSC waa dad isku kalsoon, haysta awood ciidan, isla markaana gacanta ku haya hub culus, meeshana ka saari kara isku day walba oo naflacaariga SNM ay sameeyaan. Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisu waxay marba marka ka dambeysa ku andacoonayaan in ay wadaan qorshayaal dagaal, iska caabin iyo sidoo kale isku dheelitir military. Balse ciidamada SSC ee xaqudirirka ah iyagu ma ahan kuwa ka soo baxay fariisimo ama goobo gaar ah oo ciidamada waa ay ku soo barteen orodka, kabaqaadka iyo sidoo kale qaabka rasaasta looga dhunto. Balse ciidanka xaqudirirka ah ee SSC waxay soo barteen sida rasaasta wejiga loogu dhigo, qaabka qofka soo ridaya loo qaarijiyo iyo sidoo kale qaabka loo nagaado marka xaaladdu ay adag tahay, taasoo ka dhigaysa in si walba ay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Iyadoo marka laga hadlayo dhinacyadan iyo culeysyada gaarka ah ee ay la kulmayaan ay muujinayso in naflacaariga SNM xaalku uu ka marayo heerkii ugu dambeeyey, aysanna jirin wax dambe oo u haray, taas oo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadu u qaadanayaan una meel marsanayaan. Xaaladaha, culeysyada iyo caqabadaha deegaanka horyaalla ayaase uga sii daraya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa loo arkaa inuu yahay oday wakhtigiisu dhammaaday, isla markaana aan lahayn wax hogaamina iyo sarkaal hore oo keliya hoogga iyo ba'a goobjoog u ahaan jiray, isagoo dhowr jeeroo hore ku faanay in uu jecel yahay dagaalka iyo rasaasta, balse waxaa nacsiiyey dagaal iyo rasaas ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo si walba ugu awood sheegtay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, meeshana ka saaray dhammaanba isku dayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Mar kale, waxaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM haddii ay isku day sameeyaan ay la kulmi doonaan jab iyo dharbaaxo xoog leh, waxaana sidoo kale dagaalku uu markan gaari doonaa meel halis ah, iyadoo la isla gaari doono deegaano aysan markii hore wax ka dhicin, isla markaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si dhab ah u ixtiraamayeen ama u diidanayeen in ay noqdaan kuwo si baadil iyo sharci darro ah wax ku weeraraya ama ku beegsanaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.